Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada halka aad naga daawanayseen waa Bilicsan Media. Haddii aad nagu cusub tahay mise muuqaalkan uu kugu horreeyay aad daawanaysid, subscribe noo saar, like, share, comment. Waa idinkaga mahad celinaa daawashada muuqaalkani. Run ahaantii, caawa barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay, sida aad ogtihiinba, warxalad kala guur ayuu dalkii Soomaaliya ku sugan yahay. Gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray isqabqabsi siyaasadeed oo hor leh. Magaalada Muqdisho maalintii koowaad ee shalay waxaa ka furmay shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Master Roble, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo madaxda dowlad goboleedyada dhammaantood. Run ahaantii, shirkani ayaa aada loo hadalhayay, waxaana maalmihii ugu dambeysay hadalhaynta sii haysay in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland ay gebi ahaanba qaadaceen oo inay ka qayb galaan shirka, iyaga oo u daliilsanayo qodobo hor leh oo ay shuruudo uga dhigayaan in ay kasoo qayb galaan doorashooyinka mise ay kasoo qayb galaan shirkani. Run ahaantii, xaaladda Soomaaliya ku sugan yahay qof walba waa ku dharagsan yahay, maadaama mudaxileedkii oo doorashada loogu talagalay uu dhammaaday, is-afgarad siyaasadeed iyo mid doorashana aan weli la gaarin. Taasi ayaa caqabad weyn u ah run ahaantii markii si loo eego. Balse ila xog ogaal ah oo ka qayb galay shirka ayaa waxay ii xaqiijiyeen in maanta kulanku uu maalintiisii labaad, wejigiisa labaad uu galay, iyadoo aan weli laga aanan isku afgaranin heshiis dhab ah oo laga gaaray isqaqabsigii siyaasadeed ee ugu dambeeyay maalmihii ugu dambeeyay run ahaantii. Balse waxaa idiin cadeynayaa in maanta galabtii gelinkii dambe uu ka duulay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo ku wajahan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Run ahaantii, taas ayaa shaki weyn dhalisay, maadaama madaxweynayaasha dowlad goboleedyada badankood ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, iyagoo lagu amray qaarkood in aysan ka bixi karin ama aysan ka tegi karin iyagoo aan laga gaarin shirkaasi wax is-afgarad rasmi ah in laga gaaro si loo gaaro doorasho oo loo dhan yahay. Taasi dadka qaarkood oo siyaasadda falanqeey waxay leeyihiin, maadaama doorashada uu fooda inagu soo heyso ee sanadkan la filayo in ay qabsoonto aysan ilaa iyo hadda wax is-afgarad aan la gaarin, balse beesha caalamka ayaa maalmahan ugu dambeeyaba gogasha xaaraysay, iyadoo isu keenaysay dhinacyada Soomaalida ee ishaya dhanka siyaasadda. Run ahaantii, sida uu maanta bartiisa Facebook uu soo dhigay afhayeenka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Jaamac Dabaraani, ayaa waxa uu sheegay in maalinta Talaadada ah shir laiskugu soo laaban doono, iyada oo laga sii ambaqaadi doono geedi socodka doorashada iyo shirka magaalada Muqdisho maalmahanba uga socday madaxda dowlad goboleedyada. Dadka qaarkood oo falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin haddii uu doorasho lagu fashilmo shirkani, beesha caalamkana go-aan ay ka qaadan doontaa. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyay waxay hadal hayeen mise baraha bulshada laisla dabamarayay in ay muddo kororsi samaysan doonaan, baarlamankana uu ansixin doono, taasi iyadoo laga duulayo. Balse waxaa laisku cadaadinayaa in heshiis rasmi ah oo laisku afgartay in la gaaro, iyada oo aan ognahay isqabsigan inuu muddo dheer uu soo jiitay, iyada oo la tix raacayo sida ay sheegeenba 17-ka Sebtembar heshiiskii ay ku wada saxiixeen madaxda dowlad goboleedyada intooda badan iyo gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo lagu afgartay in doorasho dadban dalka uu galay. Balse shir heshiiskaasi ayaa waxaa kasoo laabtay, waxay soo celiyeen madaxda dowlad goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland oo aan dib weliba uga qancin, iyada oo aan ognahay in ay saxiixeen in ay ku qanacsan yihiin. Saaxiibayaal, waa idinkaga mahadcelinaa daawashada muuqaalkani. Maalmahana waan mashquulay arrimo gaar ii ah, baryahana wax muuqaal aan soo geliyo ma jirto, waa idinkaga raaligelinayaa. Balse hadda kadib waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aan muuqaalo fara badan oo kaga turjumaya xaaladda dalku ku sugan yahay iyo arrimaha bulshada inaan ka hadli doono hadduu Ilaahay idmo. Waanaad ku mahadsantihiin in aad nala jaanqaadin oo aana daawatiin maalin walba. Run ahaantii, waxaan idinkaga mahadcelinayaa muuqaalkan inaad sii sheergaraysiin oo aad la wadaagtiin asxaabtiina si uu meel fog u gaaro. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.